Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, tanna maynoo dambaysay.
War gacanta waxaan ku hayaa kaadhadh gaadhaya 50 kaadh iyo saddex dalladood, 200 oo qofa. Deedna ninkii wax islahayaa ila soo xidhiidho.
Waa tahay, waxa aydun maqlayseen waa waxa muddooyinkii ugu dambeeyey naga soo ifbaxayay, kaararka codbixinta oo noqday huudheer bacad yaala, xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midba midkii kale uu ku eedeynayo oo uu leeyahay kaararka iibsanaya waa isaga. Qodobkaasna waan idinku hayaa muuqaalkeenan.
Buu ugu dhici karaa oo maskaxdiisa u gelin karaa isagoo isbedeldoonka dhexdiisa jooga in uu tuugnimo kaadhkooda ka urursanayo, inuu qofkaasi ku dhiirada? See u dhici kartaa?
Loo dareero maalinta codka oo ha loona hubsado, yaanu qaldamin codku, yaanu qaldamin codku.
Arrinta hadda salag salagle ee dhinac walba u boodaysa sidii sakaaraga gabsani, waxaan u malaynaya waa tii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigi lahayd meel aada iyo aada u foolxun. Intaa waxa raaca Wasiir Maxamed Kaahin oo idhi xisbiga Waddani waa xisbiga iibsanaya kaadharka codbixinta, ujeeddadiisuna waxay tahay.
Kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya.
Qodobkaasina waa idigu hayaa isaga laftirkiisa arrimaha foosha xunle ee isdaba yaala. Sidoo kale waxaan ka madhnayn oon kaloon idiin hayaa xisbigii Kaah ahaa oo xisbigii Waddani ahaa aanay waxba u dhex oolin, runtana loo sheegay, kabahana lala dulmaray, si kastoo loo karbaashayna weli soo indha adag.
Ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysaanoo xisbigeedii aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba?
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhac inagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-tu waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobgabdha shareer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oon si rasmiya ugu gudano galo qodobadan idiin hayo, mid midna aan u dul istaaga, bal marka koowaad aan idila wadaago qodobka ugu horeeya oo ah qodobkii aynu hadda aan carabaabay ee ahaa kaararkii codbixinta oo arrin foolxume ay kasoo korodhay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf dhac weyn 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 u ah.
Kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badanyaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiina la laclayna ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye. Dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo.
Kaararka waa la iibsanayaa, waxaana iibsanaya xisbiga Waddani, dabadeetna wuu gubayaa si cod uu u waayo xisbigii Kulmiye ahaa. Sidaa waxaa idhi ood wada maqlayseen Wasiir Ina Kaahin. Intaa arrintu kuma eeka, kumana yara, kumanayna soo gabagaboobina. Xisbi walbaaba dhankiisa ayuu eedda iska difaacayaa oo ka kale ayuu eedda dusha ka saarayaa. Haddaydu maqlayseen Ina Kaahin oo sidaa leh, xisbigii Waddani laftarkiisu wuxuu taagan yahay oo uu leeyahay kaararka codbixinta kuwa iibsanaya waa Kulmiye, waxaana doonayaan doorasho xor iyo xalaal ah inaysan dhicin oo xisbiga Waddani codkiisii ay nusqaamiyaan si ay iyagu u guulaystaan, mar labaad ugu soo noqdaan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan marka laga imaado, haddabana halkaa la iska dhigayo raggan is eedaynaya, raggan isbaacsanaya iyo dee kaararkii codbixinta oo noqday hudheer bacad yaala oo jidadka waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadihiisa lagu kala iibsanayo, yaa weeyaan foolxumada ugu weyn haddabana, iyo intani ayna dhigi doonto meel aada iyo aada u foolxun. Beritoole yaa isku tanaasulaya? Beritoole yaa yeelaya war waa lagaa guulaystay oo kanaa kaa guulaystay? Ka yeelaya waa kuma maanta markuu aaminsan yahay xisbi hebel ayaa kaararka codbixinta iibsanaya oo waxa weeyaan si aanad adigu u guulaysan isagu u guulaysto ayuu arrintaasi u samaynaya? Haye, keebaa laga dhaadhicinaya? Doorasho codii xalaal, hal qof iyo hal cod ah oo xalaal ah ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Inta hadal kuma dhamee, bal aan idiinsa wada daawasho wanaagsan.
Muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa inta Kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan iyo arrintaa iyo kaadharkii ay qaateenna waa la hayaa. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa.
Waa tahay, beelweynta caalamka ee mar walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasha ka dhacayso il gaar ah ku haysa, waxay arki jirtay oy maqli jirtay doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday sida ay uga dhacday, in doorasho qurux badan oo hal qof iyo hal cod ah oo xalaal ah oo lagu kala guulaystay, oo kii laga guulaystayna uu aqbalay, kii guulaystayna uu xilkii la wareegay, inay ka qabsoontay ayay mar walba ishooda qaban jirtay, dhegtoodana kusoo dhici jirtay. Haddabana maanta ishoodiina wayna haysaa, dhegtoodiina wayna maqlaysaaye, beri maxaa loogu sheekayn doonaa qarankii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigiisa ku doonanayay kow doorashada ka dhacda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka suurtagelin, hadday ka suurta gashana dhibaatooyin badani ay ka dhashaan qaramada lamidka ahee jaarkiisa? Maanta muxuu ku hadli doonaa? Wuxuu odhan doonaa marka ay beritoole madaxa laisla wada galo inay maanta ayuu halkuu arrin marayo ayd u jeedaa inaydin wada aragtaane. War xisbiyadu intay iyagu isdhaliilayaan, inta ay leeyihiin xisbi hebel baa kaalan iibsanaya, inta ay leeyihiin xisbi hebel baa sidan yeelaya, ma waxay garan waayeen intay si wada jira gacmaha isku qabsadaan, qof walba oo arrinta ka shaqeynaya xisbiga uu doonaha kasoo jeedo amba qof shacabaha ha ahaadabe, in gacan bir ah lagu soo qabto sida kan oo kale?
War gacanta waxaan ku hayaa kaadhadh gaadhaya 50 kaadh iyo saddex dalladood, 200 oo qofa. Deedna ninkii wax isla hayaa ila soo xidhiidho, si degdega ila soo xidhiidho weliba.
Ninkii wax isla hayaa ila soo xidhiidho, kaadhii wejigiisa soo dhigay, xisbigu doonaha taageero, shaksi reer Somaliland weeyaan. Dastuurkii iyo sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yaalo baalmar uu jabiyey. In kan oo meedha inta lasoo qabto sharciga lala tiigsado, inay xisbiyadu ka wada shaqeeyaan oo ay gacmaha isku qabsadaan si doorasho hal qof iyo hal cod ah oo tii awalba waddankeena ka dhici jirtay xaqa ahayd ee xalaasha ahayd ay uga dhacdo. Maxaa ay u garan waayeen intay meelaha microphone isku sitaan ay midba midka kale ku eedeynayo, adigaa cod iibsanayo sidan yeelaya iyo adigaa cod iibsanayo sidan yeelaya? Waa wax maanta horteed aynu maqalnayba. Haddaynu maqalnayna waa wax sidan oo kale loo buunbuuni jiro, meel kasta loola soo istaagi jiro, looga hadli jiro, xisbiyadu iyagu isku eedeyn jireen, rag mas-uuliyiino waaweyne ay ka hadli jireen oo halkaas iskula soo fadhiisan jireen ayay ahayd. May ahayd maanta horteed waxaan ma hayno. Tanna Somaliland maanta meel foolxun bay dhigaysa. Xaqa marka laga hadlo ee runta loo dhaadhaco ee baasha aan laga gabanin, anigoon Kulmiyana eegin, Waddanina aan eegin, xisbi kalena aan eegin, qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eegaya, xisbiyadii arrintani ay ku kacayaan ay meel walba la taagan yihiin waa arrin dhabarjab weyn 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 ku ah jiritaankeena iyo qarannimadeena iyo waxa ahaanshaheena iyo aqoonsigeenu raadinayna iyo caalamkeenu islahayn dhinac ka raaca intaba baabah arrin ka dhigaysa weeyaan. War maanta baash way fool xumaatay, siyaasaddii meel fool xun bay siyaasiyiinteeni la gashay durtabadiiba. Waxa weeyaan iyadoo doorasho aan la gaadhin xaal halkuu marayo ee foosha xunle welibana waydun arkaysaan oo indhahaydun ku haysaan shacabka reer Somaliland. Kuwa haddabana loo baahan yahay inay maanta arrintani ka kacaan oo ka dhiidhiyaan waa idinka, kuwa wax ka qaban karaana waa idinka, sababtoo ah kuwa kaadhaka qaatay ee codaynaya 99% waa idinka marka laga imaado xisbiyada iyo madaxda iyo waxaa codkooga iyo howlahooga marka laga imaado. Kuwa dalkan masiirkooga ku meel mari karaa maanta waa idinka, gacantooda ku jiraan. Okay, waxaa haddabana foolxumaa in caynkan fagaaro walba ay madaxdeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafidba ay uga hadlaan, anigoon ugu kala turayno, welibana muxaafidka ku eedeynaya isagoo muxaafida ayuu tanaasul oo waxyaalaha qaar waxa weeyaan waa kuu sharaf darre ee baalkamar uu garan waayo.
Annaku madaxda xisbiga Kulmiye haddii aanu nahay idinku barbaarin mayno intaannu siidhi yar afuufno odhan mayno soo dhiig shubi maysaan. Innaku haddaynu reer Kulmiye nahay, dadka aynu wada codaynaynaa waa dadkaynu walaalaha ahaydeen ee reer Somaliland. Doorashadaa markaa hadhowta natiijadeeda innaku aynu oggol lahay. Waa tii doorashadii layidhi Kulmiye waa laga helay, Axmed Siilaanyo waa laga helay, ciidanna buura maynaan saarin, meelna maynaan marin.
Aad yaroo dhalatay baynu iriddaa ka baxnay. Maanta haddii laynaga helana iridaasun baynu ka baxaynaa. Bal hadda ninkaan iriddaa ka baxaynina dunida gubaya waynu arki doonnaa.
Sidhana qaadan mayno, dhiig shubana odhan mayno, buurna fuuli mayno. Hadalladaasi ficil intee leeg ayaa ka dhalan karaa? Si ficilkaasi mid nooceeya ayuu noqon karaa? Inuu mid foolxun noqdo mooyaane mid wanaagsan miyuu noqonayaa? Way yaraatee waa may. Waa habeenkii xalay ay tegaya. Eeg, maxaa Soomaali ku mahmaaday? Geelaga maxaygiisu durduriyo aarankiisana maxaad malay. War marka muxaafidkeenigu sidan u durdurinayo, sidan u baqbaq leeyahay, maxaad mucaaridkiina aad ka sugaysaan? Qoodhaa iyo xerada marka laysficiliyo, xiniyaha laysdaabto, hadalaha laysku idhaahdo, ka kalena maxaad ka sugaysaa? Maynu kan timir u miiso, mise inuu malab u miiso, mise inuu sokor u miisa ayaad ka sugaysaan? Intaa iyo in ka daranba inuu isna idhaahdo mooyaane wax kale miyaynu uga fadhinaa? Waa maya. Arrinta maanta haddabana taagan ee doonaysa in wax laga qabta waa arrimahan oo maydhan. Welibana yaa wax ka qabanaya marka shacabka laga imaado? Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta maamula ee xilka hayaa inay arrintan wax ka qabtaan oo iyagu isdaba qabtaan oo siyaasiyiinta daba qabtaan oo waxa weeyaan arrintan ay uga digaan oo idhahdaan, war haddaynu mar muxaafidkii nahay yaynaan mucaaridka la qasan, ayay baashu ku qurux badan tahay. Marka iyo tir waan kusoo noqon doonaa qodobkaasi. Bal qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlaan dul istaagaa wuxuu yahay ninkii Xirsi ahaa iyo xisbigiisii Wadani ahaa oo ku gargarshay xisbigii ka ahaa ee maalimahanba hawsha iskugu jirtay, laisla maxaboonayay, laisla laabkacayay, marba meel laisla tegayay, ayuu qac ka yeedhsiiyey odayga ka muxishoonay.
Ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysaanoo xisbigeedii aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba? Dee caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanaya, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan doontaa Kaaha baanu noo waa kana urur Habar Jeclaan, dee kaanu raacnayba Oromo maayo, mid Habar Jeclaanu raacna.
Qac balaas qababa arkaaho aninkii heedhina Xaashi ahaa waa ninkii waxbaa ku habsaday, umay kala hadhin. Era weynu maqlaynay saasuu ka waxa ula dul maray oo saasuu dhiiqada ula sii jiiray oo ku durduriyey. Xirsina waa kanoo baaqigii ka hadhay buu isna barbar barbar u dhigay baan kuli u jiifiyey. Barbar markii la barbar ayaa ka dhacday. Xisbigii ka ahaa meey? Xisbi weli mugaadhin anubaa u rajaynay inuu xisbi noqdee. Ururkii ka ahaa ma halkaasaa u dambeysay inaan laga xishoon oo sidaa nimankii ay bahwadaagga noqdeen, ay sidaa madaxa isku dhaafsadeen, ee xisbigayga Wadani ahaa uu sidaa ka yeelo gobdha iyo xeradeen. War sidan waa cadfur, waa duqonnimo, wallahi wana fariidnimo ahayn xisbigaygiyo.
Wadani annagu ma Oromaanuna? Annaba dee Oromo ma nihin. Waxaa tahay waradeer mid Habar Jeclaan wax ku darsano, weliba naalo reer saraado aanu soo helayno kalarka qabsanayno noo dhowo, aanu soo helayno kalarka qabsanayno wax ku darsano, adeerow naga tag. Marka yaan la idin qaldin. Weliba qolada Maxamed Yuunus xaggaani way ku jirtaa, xagga xale Cismaan Yuunus xagga iyo xaggaba way ku jiraan. Dustiska waa idinkii marka sheegayay. Yaan hadhow yaan laydin beenguuri, yaan laydin beenguuri. Waxaan leeyahay.
Xisbigii Wadani ahaa horta wuu quusgooyey oo wuu dhammaystiray, xitaa dhaawac kagamuu tegin. Ururkii ka ahaa wuu ka dul tallaabsaday oo buudku la dul maray oo isaga waxa weeyaan macamuus uu iska saaray buu ka dhigay gebigiisiiba. Waxba uma harsana ururkaasi. Allah yarxam araaximiin, Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay. Meel kale wax ka raadsado. Yaa anugu waxaas lahaa xisbigaygaa Wadani, wallahi xisbiga ururkaas meel unbuu gaadhsiino. Waxaa la odhan doonaa taariikhda waa xisbigii koowaad ee urur xisbinimo soo gaadhsiiyey ayaa u geli doonta oo taariikhda Somaliland diiwaanka ugu qormi doonta. Aan halkaa isna kaga soo tallaabsadaan bal ku yar noqda ilaa cuqaashii sulaadiintii ayay maanta arrinta jirtaa saamayso. Waxay ka hadlayaan arrintan kaadharka codbixinta ee la iibinayo, iyagoo laftirkoogu eedda si maldahan dusha uga saaray xisbigaa Kulmiye.
Waxaa aada layskula dhex qaadayaa kaararkii baa la iibsanaya, halkaa laga wareegay, halkaa laga wareegay. Runtii arrintaasi in kaar iibsi lasoo hadal qaadaa, weliba laga soo dhex hadal qaado inagoo xaafadihii iyo caasimadii ay deganaayeen dadka isbedeldoonka ahi, in kaadh baa la iibsanayaa soo hadal qaadaa, Soomaalida waxay tahay findhicilka soo hadalqaadkiisu waa xaaraan. Runtii arrintaasi waa arrin la yaab leh.
Marka waxaa laydin farayaa dhammaan shacabka isbedeldoonka, waxaa la farayaa cidda aa ku aragtaan inay farsamada kaadh iibsiga ay ku jirto inaad gacan bira ku qabataan. Weliba waxaan sii farayaa dhallinyaradii update-ka ahaydee wax soo qarxin jirtay, tuugta kaadharkan la leeyahay way xadaysaa ama way iibsanaysaa la leeyahay, wejiyadooda soo duuba oo sawiradooda soo dhiga oo tuugwa tuug baynu odhan doonnaaye arrinkaa soo qarxiya. Sideebuu ugu dhici karaa oo maskaxdiisa u gelin karaa isagoo isbedeldoonka dhexdiisa jooga in uu tuugnimo kaadharkooda ka uruursanayo inuu qofkaasi ku dhiirada? See u dhici kartaa?
War calaa kulli xaal, arrin halku maraya waynu arkaysaa. Reer Somaliland, muuqaalka share gareeye, isgaarsiiya muuqaalkiiniya si aad arrimaha socda iyo waxa weeyaan sida wax isku bedelaan aad ula socotaan. Calaa kulli xaal, intaa waxaa inoo soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idin mahad celinaya daawashada muuqaalka daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allaha daleedmo, waxaan tegay sidaas iyo nabaadiino.